Asalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatuh. Asxaabteyda qaaliga aan jeclahay, waa idin salaamay meel walba aad dunida daafeeda ka joogtaan. Waa mar kale iyo walaashiin Nasra Abtidoon oo idin wada muuqaal kaloo cusub. Ugu horeyn, asxaabteyda aan jecla, waxaa idinkaga mahadcelinayaa sida quruxda badanaa mar walba iila socotaan, iigu soo dirtaan fariimihiina ama kommentiyadiina isugu jira ducada iyo dhiirigelinta. Aadaa u mahadsantihiin meel walbaa joogtaan. Waxaa idin leeyahay farxad iyo caafimaad ku noolaada, insha Allah. Asxaabay, maanta maxaa idin wadaa? Waa la iskala soo tegay afur iyo waxyaabahaas oo dhan. Waxaa jira sawir aa soo dhigay Instagramkeyga, intii ila socotay ka warheyso. Sawirkaas suxuurteydii ahayd. Soo dad badana isoo weydiiyeen, waxay dhaheen suxuurtan qaabkay u sameysay. Animaba isdhehaynin waa loo baahan doonaa, laakiin markii su-aalahaas igu bateen, waxaa jeclaystay inaa marka muuqaalka idinla wadaago suxuur yar oo aad u fudud, aad u macaan badan, waqti badan aa kaa qaadanin, waqti yar aa ku sameysanaysid, haddana maasha Allah energy fiican aa ka helaysid. Sidoo kale dadka habeenkii suugada dhibtoo kale hadaa tahay, bariis iyo baasto waxyaabahaas intaa ku suxuuran lahayd, iyadaa kaaga fiican. Laabjeex iyo waxyaabahaas dhan ma isku arkaysid. Sidaa u sameeyey, waxyaabaha aa ka sameeyey, daawasho wanaagsan asxaabteeda aa jeclahay. Bismillaah. Marka ugu horeyso waxaa dabka soo saaray digsi, waxaa kusoo shubay 2 koob oo biyo ah. Biyo 5 daqiiqa camal ay ii saarnaayeen, waa ii yara qandaceen ama way soo yara diirsameen ama way kululaadeen, saa u taqaanid, af Soomaaligu waa ballaaran yahay. Marka waxaa kusoo shubanayaa markay iisoo kululaadeen hal koob oo qamadiga, maxaa la dhihi jiray, boorashka qamadiga ka sameysan ah. Dabcan waxaan u maleynayaa qof aan aqoonin malaha boorashkan. Boorashka oo gasacadaha iyo baakadaha ku imaado waaye. Noocan aan isticmaalayo, sawirkiisa inta shaashada qeybtana idiin soo saarayaa. Soo asxaabey, qof walbuu yaqaanayaa filayaa. White oats waaye ama shuufaan abyad ama qamadiga oo boorashka qamadiga ka sameysan aa iraahdee. Dadka qaar mishaariya dhahaan, magaca doonta ugu wacdi, midkan waaye, sawirkiisa waa kaasaa. Waa kusoo shubay hadeertaan hal koob iyo 2 koob oo biyo iyo hal koob oo waxaa waaye boorash ah. Soo waa isku walaaqeynaa saa ujeedaanbo. Maxaa la dhihi jiray, ma u baahno waqti badan, wuxuu ku bislaadaa waqti yar, 10 daqiiqo ka yar, 7 daqiiqo camal xataa way ku filan tahay. Ani laakiin inta badan waxaa ku karsadaa ani ahaan 10 daqiiqo. Dab gaaban aa la rabaa inaad ku karisid. Xitaa markaa akhrinaysid gasaciisa ama baakada uu ku imaado, laba nooc buu ku imaada, ama baakada iyo gasaca. Markaa akhrinaysid waxaa ku qoran 5 daqiiqo inuu ku karsamo. Marka ani 10 daqiiqaaba iskaga hayaa, Ilaahay amarkiis. Dabkana aada ugu gaabiyaa, ma fahamteen? Wayna ku qoran tahay dabka u gaabi aa ku qoran. Dab zaaid u gaabanaa la rabaa inaad ku karisid, haddii kale wuu kaa gubanayaa. Hadda ujeediin mo aan dabka kornoyn xuus waaye. Waxaa kusoo darsanaa wax yar far iyo suul cusbe ah. Ujeediin mo qiyaasta far iyo suul cusbe ah kusoo daray, waa walaaqeynaa. Biyahan wuu igu karayaa insha Allah. Dadka qaar caanee ku karsadaan. Meesha biyaha ani aa karinaya caane dadka qaar ku samaystaan, laakiin hadeertaan ani biyaha ku sameysanayaa. Haddaa lacal iscaateen sameynaysid ama diet ku jirtid, waxaa fiican inaa biyo ku karsatid ama caanaha low fatka ah inaa isticmaashid. Laakiin caanaha oo fatka leh way ku dhibayaan mooho, fatka laga ordooyaa. Marka ani biyaha ku karsanoyaa, laftigay diet oo qootqoota ah ku jiraa, marna la jabiyo marna oo la wado. Laakiin insha Allah Ramadaanka bacdi waxaa rabaa si toos inaan u bilaabo. Asxaabay, ujeedaan waa kusoo laabtay, sidaanay kusoo baxday, way bisishahay yacni. 10 daqiiqo dabka ii saarnaa, dabkan wuu u gaabsanaa. Hadda maasha Allah diyaar waaye ama biseel waaye. Waa ka dejinayaa hadda. Saan waa ujeediin, way jilcan tahay, laakiin markaa aa dabka ka qaado oo ay qabowdo, waxaa way adkaanay, ma fahamteen? Xoogaa yar adeeg adeegay noqonaysaa. Waana arki doontiin insha Allah marka ay qabowdo. Meelaa iska dhigaa hadeertaan inta iga qaboobeysaa sugaa, sababto ayadoo kuleel mala cunayo maaho. Marka markay soo qabowdo kadib aa isku soo noqoneynaa insha Allah. Isla socod wanaagsan.
Waa kusoo noqday xoogaa yar ka bacdi intii qaboobeysaa sugaayay, ama intuu qaboobayay aa sugaayay boorashkii. So waa kana hadeertaan waa soo guranaya sida ujeedaanba. Hadda wuu adkaaday, haddaa idin dhihina wuu adkaanayaa marka xoogaa yara qaboobo. Marka adeeg waaye sida ujeedaanba, soor soor camal oo noqday. Saxanka markaa saas ugu soo gurto iska tootoosinayaa leh. Because waxaa is dhahoyaa ma qurxi xoogaa, inaa iska qurxiyaa jeclahay. Hadda marka asxaabey, markaa sidaan usoo guray digsiga halaasaa ku hartay, wax yaraa iska reebay adiga inta qiyaasta igu filnaa cuni karo aa weelka kusoo diyaarsaday. Waxaa sameynaa marka oo geeskan kasoo saaraya tufaax jab waaye, tufaax hal xaba ma ahaya, jab tufaax ah waaye aa soo jarjaray. Geeskaasaa tufaaxa dhan kasoo wada saaraya sida ujeedaanba. Maxaa kuusoo haray? Fruitka rabtid u isticmaali kartaa, yacni qasab maa tufaax bes inaa u isticmaashid, laakiin ani suxuurteydii oo markaas sawirka aa aragteen oo soo weydiiseen aa idhahdeen noo soo duub suxuurtaas, inaa wax kasoo bedelo ma moogtaa, qaabkan camal ay u diyaarsaneyd, noocaan ay ahayd. Tufaax markaa dhinaca saas ugu soo diyaarsaday jabka tufaaxa ahaa. Haddana jab moos ah aa dhinacan kale uga soo jarjaranayaa, fahamteen? Xabad xabad mid walba ka isticmaali kara, sababtoo ah waaba dhargaaba qofka dhaqsi. Jab moos iyo jab tufaax iyo boorashka intaan hadaa isku cuntid intaanaaba ku dhargey. Wixiina habeen waaye, waqti oo waxaa la cunayaa waqti habeen, waqti dambe yacni xoog ma u dhargi kartid, caloosha inta ka dhiman biyaha la rabo in lagu buuxiyo maadaama lasoo mooyo. Marka mooska waa kaasaa dhinacana uga soo jarjartay. Haddii kaleeto adi jeceshahay hal xabo waa ka dhigan kartaa, yaa qasab ma ina ani iraacdid oo jab jab aa ka dhigtid, laakiin ani jab jab ahaan aa u isticmaalaa, sa ani u isticmaalaa idiin sheegayaa. Waxaa sameynaa marka wax yar oo far iyo suul ah oo qorfe shiidan ah aa dhexda uga soo shubanayaa. Qorfaha carafna wuu kuu sameynayaa, waxyaabaha dietka lagu sameeyana wuu ku jiraa, ma fahamteen? Marka carafna wuu kaaga dhigaya, mana fiicna yacni inaa iska badisid. Wax yar oo far iyo suul aa kusoo daray saa ujeedaanbo. Waxaa sameynaa marka oo caagan iigu jiro malab, malab saafi ah waaye. Saddexle malab aa soo gatay oo nadiif ah, suuqa Bakaaraha kasoo gatay, maasha Allah. Malab nadiif ah oo waxaa waaye Ethiopia umaleynaa in laga keeno. Soo malabka caagana marka ku yaryareystaa ani sokorta bedelkeeda u isticmaalaa maadaama iscaateyn aa bilaabe. Waxaa waaye malabkiyaa kor uga dadaadinaysaa si ay kuugu sameeya aa dhehe dhadhan fiican, oo maadaama wixii sokor uusan lahayn macaan uu kuugu yeelayaa maaho. Marka saana usoo diyaarsadahe aniga suxuurteydii, maasha Allah. Waxaa ku dhahay aad ay u qurux badan tahay, indhahay soo jiidanaysaa. Inay qurux badan tahayna idinka saa ogaasheena ka dareemay markaa soo dhigay Instagramka. Asxaabta Instagramkeyga ku xiran way wada ogyihiin dabcan, way arkeen sidaana usoo diyaarsada, maasha Allah. Suxuur yaroo fudud oo aad u macaan badan waaye oo maasha Allah. Haddana yacni wax walba waxaa kaaga daran waqtiga yar aa ku sameysanaysid, maasha Allah. Waxaa ku dhahay qaadadaada usoo qaadanay, ma fahamteen? Haddaa rabtid wax dhan waa isku dhex walaaqanay, malabka, furuudka, qudaarta, wax dhan isku walaaqanay yacni. Haddii aa rabtidne soor camal aa gees gees saas ugu dardarsanee. Haddana waa kan qaybta dhadhamiskaa soo gaarna, waa dhadhamineynaa, ma fahamteen? Maasha Allah, malabkii arkay inaba caadi ma aha ku dhahay. Mooska dhandhanaan yar uu leeyahay, tufaaxa sidoo kale, waxa dhan hal mar isku darsanaysaa, maasha Allah. Ani been ma idiin sheegaya, energy fiican aa ka helaa afaaraha markaa cuno. Aad aa yacni waxaa u dareemayaan dhan istareex, laabjeex malihi. Maasha Allah, walaahi suxuurtan aada ugu heystaa, idinkana ka faa'iideysta asxaabteyda aa jeclahay. Waxaa rajeynaa inay idin qancin doonto heesa ii qancisoo kaleeto insha Allah. Marka asxaabey, waxaan rajeynayaa inaad ka wada hesheen oona ka faa'iideysan doontaan insha Allah.
Ramadaan hadday ahaynna waxaa ka dhigan kartaa alaabtan quraac yar oo aada u fudud. Maasha Allah, healthyna waaye, macaanna waaye, wayna fududahay, shaqo yar waaye, ka faa'iideysta. Waxaa idinkaga tegayaa kheyr iyo caafimaad iyo nabad. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatuh.